Gabaygan wuxuu ku sinaa waktigii xukuumaddii musuq maasuqa ahayd ee hore, isaga oo tilmaamaya naag xun oo ku mataalaya dadkii habka shaqada xumeeyey, uu ka dhigay naag gurigeedii xumaysay oo kale. Isagiina waa kaasi, dhegeysta. Haddaad naag murwahay dalaaqdeeda maqashiiso, ay doqoni moodka ilaahayd murugto reerkeeda manga riwacaadadeed madaxay tagtaaye. Macnaa kuma tartee guriga waa madaxumaysaye, dadka uu ku mahadsanaayaday midisku mudaye, miyirkeeda kama fiirsato waa ismoogtaye, muradka ka doontaaba waa moyisuu yahaye, masaamiir indhaa kaga ridbaad marar tiiraahdaaye. Rag baadanoo sidaa kagala mida maran sidaa sheegay oo uu gumaysto makimay maalintuu tegayey, iyo inaanan meel gaadhin oo weli marqaamaya mas-uuliin markii laga dhigayo meeraad loo dhiibay, mukhlisku waa yaryaha iyo xilqaad waajibkii maraaye. Masbaynagu noqdeen iyo abeesmicii ku dhiglaye, mindidii walaxawlibaynagu maaqiqeene, muraadu maale dawlad iyo shicib labada meeloode, maqsadkiyo ujeedaduna waa malay ururshaane. Iyagaa mu'aamarada wada mawdka laysdiroe, Muqdishaaba laga dayriye loo mamalka ahayde, dhibtaa mudun kuwa wada qabaye, meeshan waa xugaara murtatayga lalaadiya oo muhaybaayimiye, sidii ari mirooda oo dhurwaa madhiyayoo laayey, raggii hore mulax u gurtaye waa muleensadaye, ma masbuuranine wuxuu la galay madaxa ceebtiye, sidii ceel mahuntiishiyo maxda laga laabtayo rubad ku aad ugu milmay buu galay madowgiiye. Mabkii qayire oo aswaaqdii la naari waaye, jidla maro masaajid iyo dariiq meelna lama dayne, mirhade nimay iibiyeen faras magaaliye. Mabdi'iiba waa shilin haddii aan muran la doonayne, hadduu sidaa muwaashigaaciyo mudar yahay soohan, nin adduunyo maantahaya mawlihii noqoye, xaqii wuxuu mideed inuu noqdayo aanu ka maarmaynin, ninkii muluga xoolaaha iyo kii martaabad weyne waxadda rabbi magan u tahay rasamaaligaye. Mugdi baynu soconaa habeen meelaan nuur jirine, wixii bini Irfaa'il mutay baan marar sallownaye, isku murugnay aakhirona waa madaxiinoo yaalle, maxaanadin kuma weeliyaa murugtay laabtiye. Gabaygaasina mur waa la yidhahdo, caynka ayuu ahaa, isagoo rag la hadlaya mas-uuliinku.